Odaygii gaabnaaya Cawaalo ahaa, odaygii gaabnaaya Cawaalo ahaa, odaygii gaabnaa oo Cawaalo ahaa ayaa haddana gabadhii Ottawa joogtay ee reer Canada ayuu fiidhiya u diraya. Waxaanoo idil qalbiga Allah, waa nin gaabnidii ka batay, waa nin gaabnidii ka batay oo cuqdad naftiisa iska qabo oo aan isku kalsoonayn, ma garat? Oo waxa weeyaan nin cuqdad, nin gaabnidii ka batay oo cuqdad iska qabo oo aan isku kalsoonayn oo qalbiga ka jaban oo aan Ilaahay ku kalsoonayn oo aan ilmaha quruxda badan, wiilashiiyo gabdhaha quruxda badana Ilaahay siiyee Canada u jooga aan ku kalsoonay. Waa ninaan raganimadiisa ku kalsoonay, ma garat? Nayee naagta haddaad marna naagta ag boodbood, Cawaalow, marna naagta ag boodbood, marna bulukaatigii dahabka u ekaa ee la sameeyey istoorada uga dayso, uga daysa ninka la yiraahdo Kabtan Ayuub. Inta uga daysatid dahab baan kuu xirayaa dheh. Marna adoo gaabgaaban sidii wax waalan islaan ku agaardi. Aw caruurtaada, aw caruurtaada, away gabdhihii iyo wiilashaa dhashee waaweynaa, away? Maxaad macneed meesha ka samaynaysaa? Ma garat? Waxaan macno lahayn oo aan qiimo lahayn oo qalbiga ka jaban waxaanu ku aragnaa. Annagu waanu naqaan haweenka Soomaaliyeed, annagaa dhalay inamada. Waxaan ku arkaa nin gaaban oo aan isku kalsoonayn oo doqon ah oo fiidhiyo u duubaya naagtii hore iyo arag, gabadha carruurta ii dhashay, carruurtayda hooyadeeda iyo arag. Tanina Ilaah baan kugu dhaartee, saa markay kuu fiirsaba gaabnidaada intay sidaa kuu tuuriso, sanadka soo socda ayay saa farta kuugu yeeri, ma garat? Maalinta dambana saa intay kuu fiirisay baska kugu tuuri. Markaasaad adigoo saa u gurguuranayso, aabo, aabo. Waxaa la yiri sidi sididaada hore ma hubtide, dhululdhacaaga hubso. Waxaa la yiri laf aana tuuri doonin feenta lagama dhammeeyo. Cawaalow, ani adiguba waynu gaabana, da'dana lagama garto. Odaybaata waxba aniga igama yarid. Anigaba dadku carruurtayda markaan wada soconno inaan walaalalnahay ii maleeyaan kuwa 30 iyo dhowr jirada. Ummadda mar kasta waxay weydiisaa, na adigaaba 30 iyo dhowr jir udhig, curadkayguna waa 30 iyo dhowr jir, soomaad garanin. Laakiin waxa weeyaan, Cawaalow, waxaad tahay baal nin gaaban gaaban oo caqligiisu siduu u gaaban yahay caqligiisu u gaaban yahay, ma garad? Yaarag naagtaydii joray, naagtaydii horaa yaarag, saanis yeelays arag. Waryaa, bulukaatigii yaalay dukaamada Soomaaligaad soo aruurisay, aad ku texteexaysaa, kamarad isaga duubaysaa. Annagoo dhan baa wada media kamarad samayno, waxaasoo na naqaano. Annagoo waxaan wada xirannahay waa talaastabaysteen meelahan ka soo gadno. Inay dahab yihiin iyo inay bulukaata yihiinna cidina ma kala saarto, iyo inay feeg yihiin iyo inay run yihiin, ma garat? Laakiin waxaan feeg ahayn inaad nin gaaban tahay, oo ragga gaabani ma ceeb ma lahane, nin caqliga ka gaaban inaad tahay, nin han gaaban inaad tahay, oday saaqiday oo carruurtiisii iyo reerkiisii korsan waayey, oo gabadhii markuu nafta ku dhibay iska cayrisay, oo haddii iyo kow waxaad ku tabcaysay intaasoo sano gabar baa haysatoo ku xaragoonaysa. Adigu hadba islaanta yara maskiinta ah barrii kulaadi doonta, hadba meel dhinac u wadwad sidii tooygii, hadba dhinac u dhaldhal. Xaqiiqada waxay tahay taana waad war, tanna dan uma haysid. Way fahamsan tahay ninka carruurtiisii hore soo hilmaamay een arooskiisa midna u imanaynin, ninka reerkiisii hore soo dayacay, ninka ubadkiisii soo dayacay ee caawa meel cidlada ah ka jooga, ee ilmo yar siday tooygii islaan yar hadba sidaa u warwareejinaya oo u ruxaya, ma garat? Ee sidii oday gablana ee aan weligii guursan, ee aan weligii ilmo dhalin, ama inan yaroo teenager ah gaabnidiisa inan yar isku maleeyey, ee hadba aroos, hadba saa kow laba, kow laba. Horyaahe, bahalyow naanaabka ah ee doqonka ah, waanu laba guursan, ma garat? Waanu laba guursan, ma garat?
Lacagaha aad meelaha sidaa ku leedahay, lix caruuraa Canada ku joogtaiyo shan caruura waxay jaamacad bay aadaya. Maad saving-ka u gelis? Maad ilmahaaga jaamacadda uga bixis? Maad ilmahaaga gaari qurux badan ay hooyada ku gado uga bixis? Maad ilmahaaga guri kiray ku jiraan, guri ay leeyihiin waryaa maad ugu gadid? Caruurtaada guri ay leeyihiin oy ku haydaan maad ugu gadid? Yaa waxaan kuu sheegayaa, midanaad hadda waalwaalinayso waqti badan isma haynaysaan, waayo tii hore markay ilmo dhasho, tii hore ku halkaad dhigtay ayay ku ogtay. Caruurtaadii hore halkaad dhigtay ayay ku ogtay. Dhaqan xumada iyo dhasdhas xumada iyo dabeecad xumada, sidii ilmo yar adigoo oday aan iga yarayn oo dhala gaabana aad meelaha la wareegayso ayay ku ogtay. Soomaad garanin bartaad ku dambayso newska halkan aan kuu fadhiya haddaanan dhimanin, laakiin you lost, you lost it. Gabadhaa iyo caruurtaadan sidaad isaga dhigaysa ninaan weligii ilmo dhalin, ninaan weligii aabba ahayn, ninaan weligii, who cares? Baadbaad bahalkaagaad la aqlita. Sida aan kuu arko waxaa tahay, waxaa la yidhi rag dumarkana cirkeed bogatiyo casar seexata u daran, dumarkana cirkeed bogatiyo casar seexataa u daran, raggana calooshiisa la ciyaar iyo ciilkama kora u daran. Ma garat? Des ilmaad dhalay, reer baad yeesha, caqligaagii taasuu ku soo aruuro. Waryaa, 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 carruurtaadu cayr bay qaadataa, ma masruuftid, uma shaqaysid, amba cayr bay qaataan, amba hooyadood baa meel usoo clean garaysa uga shaqaysa. Ma garat? Nin carruurtiisu Canada joogto oo shan lix carruura korsanayo oo jaamacad inay aadaan rabaan oo guri ay ku noolaadaan u baahan oo gaari ay ku socdaan u baahan oo aabbo waaniya oo teenagernimada ka waaniya u baahan oo aabbo diinta ku hadeeya u baahan. Ma garat? Noocaagoo kale uma dhaqmo, noocaagoo kalena ma sameeyo. Waxaad is leedahay gabadhii carruurta kuu dhashay dhaawac, cidna ma dhaawacaysid, adaa is dhaawacay. Haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, waxaad tahay doqon nimcada uu haysta aan arkaynin. Ma garat? Hadda iyo kow adigoo shan carruura haysatid oo Ilaahay aabba kaa dhigay oo waqti dhow iskuuliya jaamacada ku aadayaan oo oday gaboobay oo meeshaad midhaha guran lahayd eed ilmahaaga teenagernimada ka saari lahayd, eed ilmahaaga u dulqaadan lahayd, eed hooyada ilmaha la celcelin lahayd, eed masaajidka iyo diinta ku hagi lahayd, yaa maxaad samaynaysaa? Ayaad naag baan dabada haystaa ee arka, naag baan guursaday ee arka, naag baan yeelay is arka, carruurtaydii danka malihiya i arka, inay teenager camal baan u dhaqmayaa i arka, khayra mas-uul camal baan u dhaqmayaa i arka. Waryaahe, bulukaatiga meelaha lagu gado ee Bangkok lagu soo sameeyo ha noola imanin. Ma garat? Show off iyo movie-yadaad dhigayso sidii inankii yaraa aruusayna, caqligaaga intaas calooshiisa la ciyaar baa tahay. Tomorrow kama fekeraysid, mustaqbal kama fekeraysid, inaad aabbo tahay kama fekeraysid, inaad caruurtaadii teenager tahay oy Canada aad aabbo u noqoto dayaca ka ilaaliso inay kaaga baahan tahay ma fakeraysid, inay jaamacad inaad ka bixiso ay u baahan yihiin kama fakeraysid. Ma garat? Waxaan xisaabtamayn ayaa tahay. Annagaa kula yaabnay carruurtaad dhashay, maxaad u malaynaysaa? Make sure, make sure inaad carruurta hooyada keliya message-ka uma diraysadi, carruurtaadaad message u diraysaa. I'm not a father, aniga ilma ma dhalin. I'm careless father, careless father. Idinkoo dhan naagtan aan wadwadeen fiidiyooyada, inaan naagtan wadwado een hooyadeen fiidiyo wejiga uga dhifto ayaa iiga fiican. Saasay kugu qoslayaan. Xumbo iyo xiisaba way dhammaadaan. Halkaad ku dambayso aanu ku aragno. Sidi sididaada hore ma hubtide, sidi sididaada ma horubtide, dhuludhacaaga hubso. Shalaad dhalatayo waa la shubi jiray, waanu soo laba wada guursan.
Laakiin noocaad u dhaqmaysay, rag iyo dumarba waa lawada laba guursaday, laakiin noocaad u dhaqmaysay wax qalbiga ka jaban baata. Ma haddaad aragto qof qalbiga sidii daqsigii boodboodaya, sidii teenagerkii boodboodaya, hadba kamarad iska daba wada, Cawaalow, you're such a disgust. Midda aad maanta la joogto sidaad u wadwado yaad midda hore ilmaha kuu dhashay aada u wadwad. Nin qiimayn waaye shan caruura, ma garad, qiimayn waaye oo aabbanimo inuu muujiyo. Wari haddaad gabar guursanaysid, intaad cimaamad garabka saarato ood macawis iyo xirato go'shaada ayaa nikaax la samaystaa. Hadday xaaskaagu aroos rabto, ha samaysato. Arooska markuu dhammaadaa la yimaadaa, markasaa gurigaaga lagu hoydaa, ma garad? Laakiin kow laba, kow laba, waxaad samaynaysaan shalay soo daynaya iyo waxaad hadda samaynaysid iyo bulukaati soo aruurinta waa disgusting, waa yaqyaqsi. Waxaa tahay bahal jiiba oo kamarad ka daba wareegaya oo isku dayaya inuu qalbiga ka jabiyo marwadii caruurta u dhashay. Lama huraan waa cawska jiilaan. Caruurteedii bay haysataa caawa, caruurteedii bay hoosta gashanaysaa, ma garad? Wiilasheedii iyo gabdhaheedii bay haysataa. Kanaday joogtaa, waa madax. Adun baa isku sii fogeeyey rakaadka, ma garat? Markaad ilmaha taleefonka u sirdirto, "Hi Dad," aabbaha maxay ay tahay? "Hi Dad, why you calling us? No one is answering your phone." Gidigood block bay ku saarayaan, ma garat? Annaga more than annaga yo naagtaadaa jeceshahay ku akaw naagtaada, ma garat? You showing them hooyadii naagtanaan ka jecla, idinkana naagtanaan idinka jecla. Picturekaa way save garaysanayaan. Mar alla markaad aabba tiraahdo, taasaa ku imanaysa, ma garat? Naagtaad jeclayd ee hooyaday kaaga wanaagsanayd, have fun, have fun your wife. Annaga hooyadayaan haysanaa. Ilmaha ficil baa gelaya, hooyadood bay garab istaagaya, hooyadood bay jecelyiin. Hooyo, 5 minute unta waxbaan samaynayaa. Hooyadayaan jecelna, hooyadaan garab taagana, soomaad garanin? Well, you choose women over us. Maxaa kuu soo haray? Ilmaha naagtaanu dhasho hadhow ilmahaaguma jeclaanaya, naagtaadana ma jeclaanaya, because caqligaaga yar waxaad ka fekeraysaa naagtaan xaaskaagii hore ku niyad jabi, laakiin ma fiirinaysid carruurtaada cuqdada gelaysa, ma fiirinaysid carruurtu markaad adigu naag wadwado, iyaguna hooyadood bay wadwadayaan oo ay hag siinayaan oo ay xabadka saarayaan oo ay garab istaagayaan. Adigana colaad bay kaa qaadayaan. Barri naagtani ilmaha yaryaray dhasho, kuwa waaweyn iyagaa u baahan, ma garad? Waad dhiman kartaa, waad jiran kartaa, naagta waad kala tegi kartaa. Ilmaha yaryari walaalahood waaweyn waa u baahan yihiin hadday tani ilmo kuu dhasho. Laakiin maanta adaa xiriirkii bilowgii, xiriirkii adaa wax kale ka dhigay, adaa tusiyey gabadhan iyo caruurteeda oo waa idinka raysta. I'm more happy than markaan idinla joogay. Waan ka faraxsanahay markaan hooyadiin iyo idinka idinla joogay oo lacagtaydi dhan naagtanaa ku beerdareeyey oo I don't bad you, bye bye. You disregard inaad ilmo leedahay oo caruur waaweyne Canada ku joogto. Let's see what happened to you. I know hudhuhudhudu markay dhammaato aabbaata, ma garat? We'll see. Caruurtaadu, caruurtii jaa hooyadood bay la safteen, hooyadood bay garab istaageen. Gabadhii ilmaha kuu korinaysay ayaad istiri bahdil, niyadda kadib tus naagtan adi dahab, naagaan dahab u gadooyaa noo adaa i nacay aniga hadda dahab keed an waa ku ogahay. You desperate. Waxaa kamaradaa u duubaysaa. You're very desperate, desperate. Gabadhii horaad u dhimanaysaa, ma garat? Way ku nacday, way ku diiday, iyadaa iska kaa burisay. An gabadhii horeete ayaa tusinaysa oo arag waxaan samaynay oo arag sidaan yeelay oo Xariir Axmed oo xataa guursaday oo laba guursaday saad u dhaqmaysa uma dhaqmaynin, oo ilmihiisu way ilmahaada ka yaryaryihiin uma dhaqmaynin sidaa u dhaqmaysa, ma garat? Shame on you. War hortaadaa lasoo laba guursaday oo ragguna laba guursadeen, dumarkuna laba guursadeen, ma garat? Hortaadaa qofka guur labaad guursaday intay guurkii horeeta kala tageen. Laakiin sidaad u dhaqmayso si aabba u dhaqma maaha, si ilmo u dhaqma maahan. Messageka gabadhii uma diraysada, caruurtaadaad u daraysaa. And I will see and I'm sure inaad wax badan regret garayn doontid ood ooyi doontid. Tanuna fitaday kaa laadi doontaa. Caqligeeday maanta ku fadhidaa. Nin Anigana berri markaan ilmo u dhalo saasuu ii gelaya, siduu midaan maanta u gelayo ayuu u gelaya. Animuu asxaan ii soobinaya, carruurtaydana siduu carruurtiisa uga dhaqaaqay uu uga dhaqaaqaya. Bye bye, alla wadeersh, wasalaamu calaykum.